Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen beelaha dega Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ujeedkeedu u ahaa isbarasho beelaha dega Koonfur Galbeed iyo beelaha waqooyiga gobolka Galgaduud, iyo in guddoomiyaha bulshada Koonfur Galbeed ee magaalada Caabudwaaq lagu baro bulshada. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, odayaasha guurtida, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha bulshada Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Caabudwaaq, Mustafa Maxamed, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Deegaankan in badan baa ku nool oo Digil iyo Mirifle ah, beesha la yidhaahdo Digil iyo Mirifle. Idinku 8 iyo 9, 17 unba taqaanin, waa 37 qabiil horta. Maasha Allah, in badan baan anigu joogay deegaanka, nin ganacsadaha unbaa lagu yaqaanay. Waxaan idin raacinaya guddoomiyihii Digil Miriflena aan ahay maanta, waan idin raacinaya igu barta. Ujeed minaha ujeed siyaasadeed ma guddoomiye aan leenahay oo guddoomiye ku-xigeen aan leenahay, waa isbarashadeeni xafladdan. Dadka hadda ugu dambeeyey ilaa 20 sano ku dhowaad bay joogaan. Bulshadu aad bay u badan tahay inna la ogaado xaquuqda uu deegaanka nagu leeyahayna aan bixino nala ka helo, tii aan leenahayna maaragtay inaan helno.
Qaar ka mid ah bulshada Koonfur Galbeed ee maantay qabsaday munaasabadan isbarashada ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Caabudwaaq ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
Kuwa gogosha dhigtay iyo kuwa deegaanka degan iyo maamulkaba wixii soo gala, macnaha in aan isku meel aan ugu soo wada jeednay, iyadaas saasaan kusoo dhaweynaya. Aniga askarihii baan ahaa 1976dii baan halkaan imid, ilaa caawna waa ku noolay. Hageed ka timaadi waxa yidhahda ma arag.
Aan ka qayb qaadanaynaa, dhaqaalahan ka qayb qaadanaynaa, horumarka deegaanka, iskaa wax u qabso haddii la yidhaahdo inta diyaar baan u nahay.
19 sano ayaan degmadan ku noolahay horta. Shishaday 19-kan sano aan la noolaa, weli horta wax dhaliil ammaan mooye dhaliil uma hayo. Kan guddoomiyaha loo doortay taladaan u dhiibanay, Mustafa Maxamed oo magacaaga ha sareeyo, midigtaada qabo, kii mideyn lahaayo meel ka soo saari lahaayo noqo.
Horta hadhow aado walaalayaal, iyadaas indhowaayana maadaama geekii ato maalin weyn. Tan lamaadna waliba waa reewanka hoba meelan isku kooy in meel la raay nidaam iyo maamul la suubsado oo la shal dambeeyey waleedeed la handhawaayow qof walbana isbidaley.
Beelweynta Digil Mirifle ee gogashaan dhigtay meesha waxa kasto maamul inay lahaato ayaa loo baahan yahay.
Dadku marka inuu yeesho hoggaan yeesho waa lagama maarmaan, wixii dhibteedana lagala xiriiro, wixii dheefteedana lagala xiriiro.
Siin salaamee reer Digil iyo Mirifle, sharaf ii tahee xafladdiine inaan ka soo qayb galo. Isdhexgalku waa shay aad u muhiim ah.
Xafladdan waxaa nasiib u yeelateen inaad ku doorataan Mustafa Maxamed, ayadaan ku soo dhoweynayna anoo ku hadlaya afka golaha guurtida degmada Caabudwaaq.
Deegaankan xaquuqda aad ku leedihiin kollayto maamulkiibaa fadhiya, odayaashii deegaankaa fadhiya. 30 iyo waxaad sheegateen intaasoo jifo, annaguna 40 jifaana. Marka haddaanu intaasoo jifoo kala helno, laandheeraan noqonaynaa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadda soo xiray madaxa arrimaha bulshada maamulka Caabudwaaq, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji.
Xafladatan lagu dooranahayey hogaamiyaha beesha Digil iyo Mirifle ee degmada Caabudwaaq maanta, annagu haddaan nahay maamulka iyo shacabka degmada Caabudwaaq, shacabka Digil iyo Mirifle degmada Caabudwaaq ku nool, waxaan ugu bishaaraynaynaa dhaqanka Soomaaliya nooc kastuu yahayba inaannu ku soo dhoweyno. Wixii talaa iyo wixii tusaalaha oo aad soo jeedisaanna waa qaadanaynaa.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.